Dhanka kale, Kiin Jaamac awal dibadda iyo meelahaas markay joogto waxay qabsan jirtay bandhig faneedyo. Marka laakiin waxaaba farxad laba in iyadoo xitaa gabadh eenay Soomaali iyadoo aan naqaanay iyadoo ah in showgii la wax kale inta iska dhaafta Qamar Sugaani ayaaba xitaa wax meesha ka socda. Marka showgaasi show lama oran karo, showyaalaa la dhihi karaa, macnaha showyaalaa la dhihi karaa. Waxaan u malaynayaa iskoorkii ugu horreeyey ee meel Soomaali ay joogto show ay ku qabsato inuu yahay umalaynaa magaalada Hargeysa. Waxaana hubaa in Kiin Jaamac ay leedahay: "Hargeysa hoygii fankaa tahay, mahuraanka noloshiyo halka lagu hirtaa tahay, haddaan nahay fanaaniin Hadraawi baa tahay." Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray balkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaaca Sheekeye, laakiin Shaaca Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka darhinta bulshadaada ee kuga hay. Waa taa saaxiib yaal, barnaamijkii sidoo kale intuu socon kugu soo gudbin doonaa kommentiyada quruxda badneed aad ila wadaagteen muuqaalka naga hadlay Laascaano oo aanan waqti badan u helin. Ayaan rabaa halkan inaga faa'iidaysto kommentiyadiina aan halkan ku aqriyo haddii ay baraali ka noqdo. Sidoo kale intaan barnaamijka u gelin, fadlan subscribe saa channelkayga, sidoo kale layla dhac muuqaalkan soo gaara saaxiibo badan. Waa tahay, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xalay maxaad ka dhacay oo aadan ogeyn? Haddaba showyada iskuma jiraane, fanaanadii Kiin Jaamac ayaa xalay gelgishay magaalada Hargeysa. Muuqaala aan kuu soo wado markaad aragto waa yaabi doontaa, laakiinse marka hore waxaan rabaa inaan u noqdo qaabkii micnaha ay suurtagalka ku noqon weysay in Kiin Jaamac showgeeda lagu baajiyo.
Sweera xagga waxaa ka cadeynayaa showgii Superstore walaasha qaaliga Kiin Jaamac Yare inuu caawa dhacayo.
Sidii aan ku ballansanayn banu showgeena inoo socon doono oo caawa dhici doono, insha Allah.
Sidaan la soconnaba, markii showga ay saacado yar ka dhigneed waxaa lahaa last minute ama last adiga last hour iska dhig, macnaha Ingiriiska iskuma fiicnin. Markii ka dhineed baa waxaa halis galay showga Kiin Jaamac inuu baaqdo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa warqad lasoo kala baxda, waxaana tiri showga Kiin Jaamac oo xaaraan, lagama qaybgeli karo. Wax yar kadib waxaa sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa iyadana warqad soo saartay ay ugu ogolaanaysa in showgaasi uu dhaco, iyadoo la sheegay in shuruudo lala galay Kiin Jaamac, shuruudahaasna ay buuxiso kadibna ay showgeedii dhigato. Haddaba shuruudii ma buuxiso Kiin Jaamac, showgeediisi maxaa ka dhacay ayaan halkan kuusoo gudba. Lakin wax yar baryahan waxaad moodaa like-tiiba inaad saas ii dabamarinaydaan. Ma aad baan ku mahad celinayaa saaxiibada like-tiiba dhacaya, laakiin kuwa kale ee iska kee daawo iska tag, waxaan dhihi lahaa: warbaasha ma like-ta maxay tahay? Soo anigu wiilkiina miye? Sidaan muuqaalada usoo badiyo oo aad ii dhiirigelidaan, like dhaca muuqaalka waxba inka dhibi mayso, anna waxba iisoo kordhinaysa. Waata markan waxaan rabaa inaan dib u eego muuqaaladii ama kiliibyadii laga soo qabtay showgii Kiin Jaamac. Muuqaaladaasi bandhigaas arkaysaan waa fanaanadii Kiin Jaamac aheyd oo Hargeysa saas xalay ugu galgalatay. Meel jaan iyo cidhib la dhigaal waa iska dawax kale. Showga waxaa ka qayb galaya fanaaniin legends of the legends. Showga Kiin Jaamac waxay noqotay meel kulmisay fanaaniintii Somaliland joogtay oo dhan aan dhihi karaaba, waa wax ka maqnaa male. Dhanka kale, Kiin Jaamac awal dibadda iyo meelahaas markay joogto waxay qabsan jirtay bandhig faneedyo. Marka dardaarankii lala dardaarmay wuxuu ahaa in ay qof caadi soo noqoto, macnaha ballanta way oofisay. Laakiin waxaaba farxad laba in iyadoo xitaa gabadh eenay Soomaali iyadoo aan naqaanay iyadoo ah in showgii la wax kale inta iska dhaafta Qamar Sugaani ayaaba xitaa wax meesha ka socda.
Marka showgaasi show lama oran karo, showyaalaa la dhihi karaa, macnaha showyaalaa la dhihi karaa. Waxaan u malaynayaa iskoorkii ugu horreeyey ee meel Soomaali ay joogto show ay ku qabsato inuu yahay umalaynaa magaalada Hargeysa. Waxaana hubaa in Kiin Jaamac ay leedahay: "Hargeysa hoygii fankaa tahay, mahuraanka noloshiyo halka lagu hirtaa tahay, haddaan nahay fanaaniin Hadraawi baa tahay."
Bum bum bum.
Ay ay ay, Hargeysa tagtay oo tallaabsatay bandhig faneed iyo show haddii la yidhaahdo Hargeysaha looga haro. Anugu hadalka waan soo koobayaa, ma sii wadayo, laakiin soo dhoweyn fanaan iyo bandhig faneed haddii la yidhaahdo Hargeysa cidi kuma qabsan karta dee. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ama madaxdii ka shaqaysay in ay gunnimo gobonimo ka doortaan oo kale. Tusaale, macnaha waad dareemi kartiin, tusaale qof inta wadan dheer ka yimid islahaa dadkaagii lasoo farax u imaaw la baashaal, haddana aan horay ogeyn inay jirto digniiman ku aadan inaan fanaaniin halkaa imaan karin, inaan fanaaniin showyo dhigi karin aan haysan, wadankii yimid. Markii uu imaaday xitaa haddaan loo sheegi lahayn, haddii loo sheegi lahaa waxbay ahaa lahayd, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeyey ama saacadaha ugu dambeeyey showgaaga waxba ma qabsan karta haddii lagu yidhaahdo, waa xanuun. Waxay noqonaysaa wax adiga cunsurnima la dhihi karaa, macnaha noqonaysaa, waxay noqonaysaa wax qalad ah. Laakiin dadkii arrintaasi ka hortegay ama madaxdii ka hortagtay ee yiri: "War gabadhan gabar Soomaaliyeed, dadkeedii u timid, markii hore maan laga joojin, haddana ma dhawaaqaysi, war isaga dhabax," ee u fududeeyey hawshaas, iyadana waxaan leeyahay abaal nin gala badan nin gudahaasa yar. Ha iloobin abaalkii lagu galay Hargeysa, abaalkii ku gashay iyo madaxdii ku istaagtay. Sidoo kale Kiin Jaamac waxaan leeyahay iloobin. Laakiin habeenkii xalay ahaa Hargeysa waxbaa ka dhaca, gobonnimo waxa la yidhaha ka dhacday. Gobonnimo, gobonnimadu maarag, gobonnimadu waa shay qaali. Waxa la yidhahda gobonnima ka dhacay. Gobonnimadaas dhacdana in la qariyo waa qalad. Waa inaan idiin sheegnaa dee, ilaa wax walba idiin sheegayna, waa inaan idiin sheegnaa gobonnimada dhacday. Marka Kiin Jaamac showgeedii waxaan leeyahay wax laga qaban karay xalay ma laha. Wahagaag, markan waxaan rabaa hal iyo labo dadka saaxiibada igu xiran ee kommentiyada quruxda badan, fikrada saliimka ila wadaago, oo aan maalin la weyto muuqaal aan duubayo hordhiga iyaga inay fikirkooda ila wadaagaan ku saabsan siday u arkaan waxa Laascaanood ka socdo. Baan rabaa inaan kommentiyadooda ma wada akhri karo, maasha Allah. Dad badan baa, 300 oo qofood oo commentiya arkaa, maasha Allah, 300 oo qofood oo commentiya, oo intii commentiga saliimka soo dhiibatay iyo intaan soo dhiibanba waa mahad celinayaa, laakiin hal iyo laba inaan dul maraan rabaa. Qofka ugu horeeya waa Hani Maxamuud. Waxay tiri: "Aad baan uga xumahay wallaahi, waana damiir xumo in sidaas loola dhaqmo shacab Soomaaliyeed." Aad baa umahadsantaa leeyahay. Qof kale waxuu soo qoray Muna Maxamed, waxay tiri: "Wallaahi waa xanuun arrintan, Allah u sahlo," ayay tiri. Aamiin walaal. Leyla Maxamed, commentigaas waxaa ka soconaynaa. Aamine Cabdulaahi waxay tiri: "Subxaan Allah, subxaan Allah," ayaan leeyahay. Qof kale wuxuu soo qoray: "Runtii Somaliland waxaa hogaaminaya maya." Commentigaas ka soco. Sidoo kale Kafi Official wuxuu yihi: "Adduun iyo aakhira kala badan," maasha Allah. Jazeera Media, shacabkii gobolkii sidoo kale guuleyso. Cabdi waxay wax laga xumaado. Qof kale Nasriin Maxamed waxay tiri: "Hargeysa ayaan kaasoo salaamaya." Marka saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalka Shaac Sheekoyle, sidaa iyo muuqaal dambe.